Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka. Xaggee la kala maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xaaladda ku xun tahay markan, kadib markii micyo libaax uu la soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Shir ka dhacay saacada ka hor magaalada Kismaayo oo xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ku jira iyo Axmed ay wada qaateen go'aan ka dhan ah dowladda kooxda Damujadiid hogaamiyaanna laga yaabo in lasoo saaro. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashooyinka lagu muransan yahay in Soomaaliya ay gasho, Jubbaland oo Axmed Madoobe mar kale isku caano shubi doono. Faahfaahino iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Mudulood oo iyaguna aan ku taageeri doonin muddo kororsi inuu samaysto ayaan iyana warbixin idiin haynaa, iyo u diyaar garooba faahfaahinada iyo falanqeynta. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegayeen in halkaas kulan albaabada u xiran yahay uu saacado kahor ku dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba xildhibaanada labada aqal laga soo doorta Jubbaland ee baarlamaanka federaalka ku jira. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xalay xarunta madaxtooyada casho sharaf ugu sameeyey baa la yiri qeybtii ugu horreysay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland, iyaga oo magaalada Kismaayo u tegay baa layidhi shirka wadatashiga oo madaxweynaha uu ugu yeeray. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Axmed Madoobe uu kala hadlay xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka sidii ay wadatashi guud uga yeelan lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba khilaafaadka kala dhexeeya dhinaca dowladda federaalka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa si cad u diiday qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah oo ku hoos duugan tahay buu yidhi muddo kordhin hal sano ah. Taas beddelkeedana Axmed ayaa bishan Nofembar aanu ku guda jirno waxa uu doonayaa inuu mar kale isku caano shubo doorasho uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo. Taasina kooxda Damujadiid weli waxa ay diidan tahay in tallaabadaasi la qaado. Jubbaland ayaa dooneysa in ay noqoto maamul goboleedkii ugu horreeyey ee jebiye warmurtiyeedkii maalmo ka hor ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka soo saareen shirkii golaha wadatashiga qaran ee fashilka kusoo dhammaaday, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay ka maqnaayeen war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee shirkaasi kasoo baxay. Haddana waxaa Axmed oo doorasho qabsadaa ay ka dhignaan doontaa in doorasho dadban dalka uu aadi doono, ama Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysan doono in uu qaato go'aan qar iska tuurnimo ah. Caaqil Nuur Xuseen oo isagu ka mid ah dhaqanka dhalinyarada beesha Mudulood ee Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo jeedo ayaa waxa uu ka hadlaya khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo sida xal looga gaari karo, iyada oo caaqilka uu leeyahay madaxweynaha lagama aqbali doono muddo kororsi oo wixii Farmaajo laga diiday isaga Xasan laguma taageeri doono.
Waxaa waaye annaga haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, mar kasta waxaan jecelnahay inay Soomaali hagaagto, wax heshiis lagu yahane ay Soomaali ka hirgalaan. Marka waan arkaynay dowladda Jubbaland oo shirki ka baxday.
Dowlad goboleedka Jubbaland.
Jubbaland. Waxaan kaloo arkaynay Puntland oo hore u maqneyd. Waxaan kaloo arkaynay communique lasoo saaraya ayagoo labadoodoo maqan. Marka wax suurtagal ah ma aha. Wax kasta oo Soomaali heshiis ku yihiin ayaa waddankan ka suurtagal ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin aada u yaqaan waayey dowladnimada, soona maray 4 sano horo, teramka labaadna uu hadda joogo. Doorasho oo la kala maqan yahay dhibaatada ee leedahay iyo culeyska ee leedahane, nin maanta loo la farayo ama loo meerihayo ma aha, nin yaqaano waay. Waa ninka shala dhahayay Waxaan heshiis lagu ahayn suurtagal ma ah. Dhahaya Farmaajow lagaa yeeli maa. Hadda maanta iyadoo la kala maqan yahay, shalay asiga waxyaaba dhahaya waxaa ka mid ah Jubbaland oo maqan iyo Puntland oo maqan, doorasho qof iyo cod ah waddankan ka dhici mayso dhahaya. Hadda maanta madaxweynaha marka hadduu kursiga ku fadhiista inuu asaga yidhaha maanta doorasho qof iyo cod aha Soomaaliya ka dhacayso, Jubbaland iyo Puntland oo maqan, annaga waa wax oo waxay nala tahay dhalanteed ah.
Waayahay, hamara kaa dhexgal hadalka caaqil. Waxaad sheegtay in madaxweynuhu yahay mas-uul dowlad yaqaan ah oo laba goor xilala soo qabtay, iminkana haya markii labaad. Sidee bay marka qaladaadka noocan ugu dhici karaan, maadaama ku eedeynayso in wixii uu isagoo shalay diidanaa in maanta ay ka dhacayaan?
Waa mahadsan tahay. Mar kasto qofta madaxtooyada ambase filada gasho way isbedeshaa sida la arko. Madaxweynaha shalay asaa dhahayay filada nolol kaloo ka gedisanaa jirto oo ka bedelan. Marka waxaa waaye waxaan dareensannahay madaxweynaha hadalkiisa inaan dhahno oon dhaho: madaxweynuhu, wax kasto ummaddan inaad masiirkeeda ka fikirtaa ka muhiimsan. Filada haddii laga soo baxane nolol ka gedisanaa jirto. Marka madaxweynaha, anigoo ah nabadoonkiisa ahna caaqilkiisa, waxaan kula taliyaa ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheeda waayo ay soo doorteen, dadkii soo doortaan ka mid nahay. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha inuu dadka isku haayo. Waxaan diidannahay waay waxaa waaye loo jooji maayo, loo jooji maayo. Shalaan soo aragnay waddanka meeshii geysaan aragnay, qalalaaska iyo dhibaatada ka dhashaan aragnay, wax kasta waan ogna. Maanta waddadii shalay inaan fuulno ee siyaasiyiinta maanta ayaga waxay doonaan dadkan shacabka ka suubiyaan, waxaan aqbali karna ma aha, waxaan yeeli karna ma aha. Dulmina cid laga yeelaya ma jirto. Madaxweynow, maskaxdaada soo celi. Waddanka dhibaatooyin fara badanaa ka jiro, duruufaa jiro, waxaa jiro dad masaakiinahoo ood ogsoon tahay maanta xeryihii ay ku noolaayeen iyo meeshii ay ku noolaayeen iyadoona waqti la siinin, iyadoo la dumihayaan arkaynaa, iyadoo dadku dhimahayaan arkaynaa. Waxaasoo dhan madaxweynaha waxaa laga rabay inuu ka fiirsado.
Waayahay, laakiin caaqil, sidee bay kugu muuqan karaynin Puntland iyo Jubbaland qaladkooda oo madaxweynaha oo keliya eedda dusha ugu tuurtay?
Jubbaland iyo Puntland waxay ka mid yihiin dowlad goboleedyada. Waxay un ku doodayaana waxay tahay waktigii loogu talagalay ayaa dhammaaday. Dowlad goboleedyada sida sharciga ah waa inay doorasho aadaan ee leedahay Jubbaland. Marka madaxweynaha inuu wakti dheeraada intaas ah uu siiyo dowlad goboleedyada waa khalad, isagoo og sharciga dastuurka shala dhahayay dastuurka laguma tumo karo, isagoo maanta dastuurka soo raba ka yeelahaayo, wuxuu doono ka suubihaayo. Marka annaga ma ogolin. Mar kasto xadiiska rasuulka sala Allahu alayh wasalam baan ku camal falaynaa: unsur aqaaka daaliman oo madluuma. Ma rabno inaanan cid gooniya aan taagad garayn, laakiin maanta qaladaadka.
Xilligan madaxweynaha ma xadiiska maadaama soo qaatay, ma isagaa la dulminaya mise isagaa wax dulminaya?
Waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ka rabnaa in uu dadka u cadaalad falo. Waxaan ka rabnaa Jubbaland iyo Puntland waxay tabahayaan waa wax cad. Jubbaland, Puntland oo mar kasta hadasho waxay tiri madaxweyne Deni dhibaatada iyo wixii noola geystay babligan soo bandhigaynaahi hanala daawado. Waxaan u jeedi la'naa dowladda dhexe ood aad moodo madaxweyne Xasan Sheekh inuu asiga diyaar u ahayn oo hooshihiisa ee tahaba loo jooji maayo. Annaga taasaan kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha madaxweyne qaran waaye, madaxweyne Soomaalida waaye, inuu dowlad goboleedyada wixii dhib qabo ee Soomaali ah inuu u dhimriyo.
Waa gartay. Jubbaland dhibka ay qabto maxay tahay iyo Puntland?
Waxaad ogsoonnahay dowladda dhexe sida loogu talagalay ulama dhaqmo weyso dowlad goboleedyadaas. Waxay diidan yihiin waa kuu sheegay inaan kugu celcelsho ma rabo. Dowladda Jubbaland doorashaan aadahay tiri, xaqay u leedahay, dastuurkeeday ku qoran tahay. Shalay madaxweyneheyna khayr Allah siiye markii Farmaajo uu joogay, madaxweyne Axmed Madoobe doorasho noocaan oo kale oo aaday waa taageeriyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu diyaarad ka raacay Jubbaland u tegey, waa soo caleemisaari. Maanta marka hadduu qabsahaayo Axmed Madoobe, maxaa diidaya in la taageero? Marka madaxweynaha markuu asaga filada joogo Ma xaaraana? Markuu filada ka soo baxane ma xalaala? Dulmigaan hanta kuu sheega waa dulmi lama ogolo. Shalay madaxweynaha asaa taageera, maanta marka haddii uu yiri waa qabsaha, barta shalay joogtaa waxaa
Soo lagama yaabi karo qalad uusan xilliga arkin madaxweynuhu in maanta uu arkay, maadaama uu xukunka gacanta ku hayo, dalkana mas'uuliyadda ay ka saaran tahay?
Marka qaladka aad arkaysa markaa banaanka joogtay, markaa gudaha joogto, qaladka waxaa ark ogtaa markaa banaanka taaganta. Madaxweynaha markuu banaanka joogo qalad uu arki waaya, markuu gudaha joogo inuu arkaa ma aaminsan.
Laakiin dowladdu waxaa la yidhahdaa indho qurash ayay leedahay oo wax walbay arkaysaa.
Maya. Madaxweynaha aniga waxay ila tahay qaabku hadda dowlad goboleedyada ula dhaqmaayo, waqtiga dheeraadka oo dowlad goboleedyada sii haayo, waa wax sharci darro ah, waa wax ummaddan Soomaaliyeed masiirkooda iyo danahooda aan ka shaqeyhayn. Waa arrin madaxweyne inuu ka fiirsada laga rabo. Madaxweyne Xasanow, arrintaas ka fiirsan leh. Madaxweynow, maanta fursada haysataa, nin la jecel yahaa tahay, ummadaada way ku jecel yihiin, way maanta raalli kaa yihiin, laakiin qalalaaso ee dhibaato ee kala tag Soomaaliyeed, dadka dhahaya one man one vote Muqdisho amba Soomaaliya ka dhacee, ma xisaabtamayaan. Waxayna u badan yihiin dad maanta xeendaabka dowladda ku jiro. Waa qaar wasiira, qaar agaasimayaala, qaar meelaha loogu talagalay bulshada in loogu shaqeeyo joogo, ee shalay aan ogsoonna markay bannaanka joogeen dhici ma karta dhahayeen, inay beriga dadka ku akhriyaan wixii way dhacayaan, suurtagal ma aha. Waxaana ognahay in maanta Xamarka, Xamarta aan joogno keliya inay Soomaali ahayn, Soomaali Raas Kambooni iyo Raas Caseer in lasaga keenay u baahanta haddii doorasho dhacayso. Laakiin dadka maanta ku fikiraayo in Xamar 20-ka degmo ku taal doorasho laga qabto, Soomaali saas kula jiri mayso. Maskaxdiina soo celsha.
Waxaan rabaa
Madaxweynuhu maskaxdada soo celi. Arrintaas suurtagal ma aha. Hadday suurtagal naqa haysane, waxaa la rabaa Soomaaliya oo dhan is hor fadhiyo, cidna maqnayn, in lagu heshiiyaan raalli ku nahanay.
Waayahay Caaqil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adugu mabda'iyan ma waxaad qabtaa doorasho cod iyo qof Soomaaliya kamaba dhici kartaa muddaxileedka dowladda markuu dhamaado?
Annaga doorasho qof iyo cod cid nooga baahi badan haddaan nahay dadka rayidka ah ee ama dhaqan ha ahaadaano ama dadka caadiga ha ahaadaano ma jirto. Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay ma suurtagali, suurtagal ma ah. Maxaa jira idheh? Waxaa jira Jubbalandaa maqan, Puntlandaa maqan, ma suurtageli kartaa? Waa marka waa may. Marka haddii suurtagelayso, waa in la helaa cid kastoo Soomaali ah tabashada ay qabta la tabiya, la turxaan bixiyaa, Soomaaliyo heshiis ah. Madaxweynaha muxuu doorasho ku galay?
Waayahay.
Soomaali heshiis ah, dowladda heshiis la ah. Hadda marka Soomaali heshiis ah dunida ma haynaa.
Baan rabaa inaan ku weydiiyo, Caaqil Nuur, marka la eego teramkii hore ama xilligii hore dowladdii tan ka horeysay, labada maamul sidan oo kale ayay dowladdii hore isku hayeen, iyadoo maamulada kale ay diyaar u ahaayeen in dowladdu la garootamaan, heshiisyadan ay qayb ka ahaayeen. Marka haddii labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, horeyna sidan oo kale mabdoodu u adkaa, xilligaana mabdoodu sidan u adeeg yahay, miyaanay ku muuqan karaynin qaladaad ay galayaan labada maamul oo dowladnimada ka hor imaanaya iyo arrimaha masiiriga? Sidee keliya kugu muuqatay dhinaca madaxweynaha dowladda federaalka ee dad u tiirinayso?
Maamul goboleedyada waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe. Haddii qalad galayaan, waxaa laga rabaa madaxda qaranka wax muuqdo inay dadka bulshadan soo bandhigaan. Maamul goboleedyada maanta waxay ku doodayaan ay haystaan waa ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan aadno doorasho. Waxaad og tahay Jubbaland ina waqtiga ka dhammaado, Galmudug waqtiga ka dhammaado, Koonfur Galbeed ka dhammaado, Hirshabeelle. Marka madaxweynihii shala dhahay waa in dastuurka la dhowraa, waa in Soomaali laysku hayaa. Beriga inuu anaga noo akriyo loo joojin maayo, suurtagal maaha. Waxaan dhahayna madaxweyne necebna ma hayo, dowladda ma necbanin, laakiin waxaan kuu sheegayna waxaa waaye annaga runta inaan sheegno. Waxaan rabnaa dowlad goboleedyada maqan Soomaali waaye. Dowladda sideeda wax la dhoobdhoobay oo la isu keenay oo Soomaali ku heshiisa waaye.
Marka madaxweynihii asoo og meeshan wax laga keenay iyo dadka meesha wax laga soo abuuray, nin og oo maanta fahansan ah waaqiciga jira, inuu maanta asaga Soomaali kala dira ma raba. Aniga waxa meesha u fadhacaa waxaa waaye madaxweynaha inaan idhaaho: madaxweynow, maskaxdaada soo celi, Soomaali isu keen.
Waayahay, marka sukeeniddaada waxay tahay xitaa dib ah loogu laabto doorashooyinkii dadbanaa, xataa way ku jirtaa.
Ah, doorashooyin dadban waxaan u leeyahay hadda doorasho qof iyo coda in la qabto, qof Soomaali oo maanta kasoo horjeeda ma jirto.
Madaxweynuhu wuxuu ka digay.
Maxaa suurtageli kara? Maxaa u hadda dowladda federaalka waqtiga u harsan ma ogta?
Waaya, laakiin
Aan ku su'aal horta, dowladda maxaa waqtiga u harsan maxaa waaye?
Bal inoo sheeg.
Waa hal sano iyo wax yar. Hal sano iyo wax yar wadanka ma lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod ah?
Laakiin madaxweynuhu wuxuu ka digay doorashada dadban iyo dhinacyo gaar uu ka macaasho, sida uu sheegay, oo faa'iide ay ku qabaan. Marka ma laga yaabaa arrintaas inay ku darayso, caaqil?
May, waxaa suurtagal ma aha arrintan. Haddii doorasho qof iyo cod ah wadanka laga qaban karo, waxyaabihii lagu qaban lahay iyo meelihii lagu qaban lahay iyo waxaasoo dhan xilligaa inay diyaar ahaadaan la rabay. Wax diyaar ma haysaa?
Wax maqan maxaa?
Wax dhow maba jira. Maxaa maqan xitaa? Maxaad haysaa? Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan.
Wadankii ma joogaan? Miyay guureen?
Bannaankay Bannaankay ka istaageen.
Dalka miyay ka go'een? Haddii la heshiiye xataa soo
Inta fiiri, annaga dhexdeena afartan labadan dowlad goboleed, saddexdan dowlad goboleed iyo dowladda dhexe oo ogsoona ayaga naftirkooda caqabadaha haysto iyo dhibaatooyinka maanta ku xeeran, maxay qaban karaan? Soomaalise ma ku heshii karaan waa?
Waa gartay. Marka intaasoo milyan oo Soomaaliya waxaad ka doorbidaysaa in boqolaalkii qofood la isugu keeno goobo sida tendhadoo kale deetana wax ku doortaan.
Maya, annaga waxaan jecelnahay doorasho qof iyo cod inay dhacdo, inaa fahantaan rabna, Cabdifataax.
Waayahay.
Laakiin waktigan waaqicigan hadda la joogo, dowladdan hal sano iyo jartar u haray, uma muuqato doorasho qof iyo cod ah inay qabato, mana qaadi karto. Maxaa yeele waqtigaaba cariiri ah. Hadday qaban karto, mar horaa laga rabay inay kasoo baaraan degaan ay soo diyaariyaan guddi doorashaan diyaarsaneen, wixii oo dhan baa maqan. Wax suurtagal ah anagana lama aha. Marka lama rabo mogta in qalbiga dadka iyo maskaxda dadka lagu ciyaaro.
Waayahay.
Annaga waxaa noo daran ummaddan in la kala geeyo. Waxaan diidannahay Soomaali in laysku haayaan rabna, inaan fahantaa ka raba.
Waaya, Caaqil Nuur, qeybaha kale waraysiga ayaan kusii siqaynaa. Dowladda federaalka ee uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo 2 sano iyo bilooyin ayay sii dhaaftay, sida adiguba xustay in muddo badan ay dowladda ay soo shaqaysay, misna waqti kooban uu u harsan yahay. Dhowaan sanadkan gudihiisa ciriiri dhaqaale iyo wax baa soo ifabaxaya, qayladhaan xoogan. Dowladda waxqabadkeeda ma ku muuqdaa?
Waa mahadsanta, Cabdifataaxow. Waddankan meeshii ugu darneedu maro waa xagga dhaqaalaha. Hadda ka horna waa sheegay idaacadda Shabeelle maraan joogay, waana kasii darow hadda kasoo roonaadu mahayo. Waddankan dhaqaalihiisa annaga ma naqaan meel u socdo.
Wadankee?
Waddanka hadda aan joogno, Xamar, Soomaaliya, qeybtan hadda gobolkan Banaadir ee Xamar, dhaqaale xumo aad iyo aad u baahsanaa ka jiro.
Dhankee?
Gobolka Banaadir.
Ma bulshada mise hay-adaha dowladda?
Bulshada. Hay-adaha dowladda waad nimanka hadda dabaqyada ugu dheer dheer dhisaayo iyo wadamadan hadda Afrikadan iyo meelahaas kale iyo ka dhisaya guryaha. Nimanka hadda maanta loogu talagalay inay ummadan masiirkooda ka shaqeeyaan wixii loogu talagalay dadka inay wax u qabtaan ama wadanka gudihiisa kusoo celshaan, banaankay u baxsheen. Guryaha banaanka loogu dhiso waa sa hadda maqaalka ku hayno. Gudahana waa ujeeda hadda waxaa waaye wixii yeelana waa la kala aruursaday. Marka dadka danyarta ah waxaanu culays ahayn.
Laakiin dowladda ma iyadaa ceer siin jirtay bulshadu oo lacag miyay u qiimin jirtay?
Maya.
Inta ugu tagto.
Maya, wadankan dhaqaalaha soo geli jiray, waxbaa imaa jiray, hay-ado caalamiha imaa jiray, wixii oo dhan baa la isdhaafsan jiray, dadka waa shaqaysan jireen, dukaamada badeecada la kala gadan jiray.
Maxaa ku dhacay marka?
Wixii oo dhan hadda dhulaa aa ogtahay oo 3 sano sii maruhayo ilaa maanta madaxweyne Xasan lasoo doortay ilaa ay hadda ganacsatadii dhulka ka shaqeyhaysa maanta khasaara meeshii ugu darneeday maruhayaan, shilinka shilingay dhumiyo hayaan. Maxaa yeele lacagta ay gelisheen wax u dhow xataa heli maayaan. Waxa keenayana waxaa waaye sistamka dowliga ah ee loogu talagalay in bulshada loogu adeego ayaa si kale loo isticmaalaa. Ragaa la keenay, loo magacaabay qasnadihii iyo meelihii dhaqaalaha dowladda loogu talagalay in bulshada laga caawiyo. Hadda kahor wuxuu yidhi wasiir Fiqi, anyax waayo anyax.
Anyax camalaa loogu degtay. Wixii anyax camal aa loogu degtay, wax bulshada lagu soo celiyaa ma jiraan. Marka baahi, lacag la'aan, shiid, dhibaato.
Marka warkaagu wuxuu yahay magaaladu waa kala xiran tahay xagga dhaqaalaha.
Haa, Xamar baahi zaa'idaa ka jirto.
Waxaa xustay rag agaasimayaal ah intaad hadalka ku jirtay oo macaash sameynayo. Maxaad ula jeedaa agaasimayaasha?
Waxaan ula jeedaa nihow agaasimayaasha waa dadkii la rabay inay bulshada Xamar wax u qabtaan amase baahidooda iyo danahooda iyo ka shaqeeyaan, laakiin waxaan dhihi karaa waa kuwii ugu xumaa ebed. Agaasimayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u magacaabay
wasaaradaha miya?
Wasaaradaha keliya ma ah. Waxaa ku jirto furdada, waxaa ku jirto laboorka gobolka, qaaraa joogo.
Maxay sameynayaan?
Qaaraa waxaa joogo wasaaradaha.
Waaya.
Dhammaan intii loo magacaabay ee la rabay inay dadka isku hayaan ee bulshada wax u qabtaan, waxaan ognahay maanta naftooda inay la ciyaari waayaan calooshooda. Wixii ummadda loogu talagalay iyo wixii Soomaali lahayd inay qasnadooda ku shubteen. Qof ay la hadlayan si jirin, albaabaa u xiran, baawar buruufay ka qaateen, muraayaday ka dalacdeen.
Miyaanay jirin cid la xisaabtamaysa eedahan weyn aad u jeedinayso?
Wallahi wax isla xisaabtan la yidhaaho oo maanta noo muuqato ma jirto. Ummadda Ilaahay ha ka qabto. Dhulkii danta guud ee loogu talagalay in ummaddan loogu shaqeeyo ayaa la qaato, bulshada laga kiciyay. Aad og tahay jaamacadaha wixii ka dhacay daraad, dadku dhinteen.
Laakiin taas agaasimayaashu waa ay ka weyn tahay marka la eego.
Maya, agaasimayaasha taas waa ka weyntaa, laakiin ayaga waxyaabaha ay suubiyeena waxaa ka mid ah inay wixii qasnadaha ku jiray ay faaruqsahayaan.
Soo miyaanay jirin mas-uuliyiin dowladeed oo la xisaabtamaysa?
Wax isla xisaabtan la yidhaaho oo anaga noo muuqda ma jirto.
Macluumaadyada noocan sidee baa ku heshay?
Macluumaadyada waxaan joognaa Xamar, annaga kama maqnin, caasimadaan joognaa.
Waa gar.
Inaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhahnaan nacayna oo ka xishoonayna mahayne. Waxyaabaha Xamar ka jiro iyo waaqiciga annaga waa ujeednaa, ishaan ku haynaa.
Waayahay.
Maalin maalmaha kamidna waa la isweydiin doonaa insha Allah.
Madaxweynaha dowladda federaalka maxaad ugu baaqaysaa marka la eego qodobkan musuqa baahsan ee aad ku eedeynayso in ay ku tagirfalayaan hantidii dowladda, misna ay si gaara u maamulanayaan ragga agaasimayaasha aad u xustay?
Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, nin aada u yaqaano dadka iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedna waaye. Madaxweynuhu kuwan anyaxa ee marada kaa furahaayo, ee ku ceebeyhaayo, ee sumcadaada iyo sharaftaada dilayo, madaxweynuhu maanta fursada haysataa, ka faa'iideyso, kuwaan ummadda ka horwareeji. Madaxweynuhu kuwaan ummadda ka horwareeji, aan ku duceyno, ehel qaraabaan nahay. Madaxweyne, ummadda kuwaan ka horwareeji. Ummadda way baabi'iyeen, anyax waaye, ummaddan way ku degeen, baabi'ay ka dhigeen, culayskay ummadda ku hayaan wax caadiya ma aha, caasimadda waxay ku hayaan ma dhowo. Waxaan leenahay madaxweynuhu arrintaas dib u fiiri. Wallahi fartiinteeda waxaa waaye in la isku haayo. Madaxweynahan waxaan ka rabnaa inuu ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynahooda, inuu isku haayo dowlad goboleedyada dhammaan intii maqan in la soo celiyo. Wax kastoo ummaddan heshiis ku tahane in waxaan rabnaa lagu heshiiyo. Baarlamaanka loogu talagalay inuu ummaddan u shaqeeyane, sida aan ka arkayno hogaanka baarlamaanka waxay maanta suubihayaan, wixii shalay Mursal suubihayay suubihayaan. Sheekh Aadanow, Sheekh Aadanow, Sheekh Aadan Madoowow, waxaa maanta suubihayso wax ummadda anfacaya ma ah. Nin oday haa tahay, nin 70 jir haa tahay, Sheekh Aadanow, baarlamaanka adaa joogo, waxaana sax ahayn ummadda Soomaaliyeed ha u qaadin, hana ka shaqaynaan leh. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa wixii loogu talagalay ummaddan inay u qabataan rabnaa, kuma toosno. Dad badanaa jiro oo dowladnimadan lagu dulmiye oo 4.5-ka ka maqan. Intaasna waxaa ugu baaqaa madaxweynaha jamhuuriyadda: madaxweynuhu, dadka caasimadda ku nool gobolkan Banaadir xuquuqda ay lahaayeen ilaa iyo hadda dowladda federaalkay ku maqan tahay. Madaxweynuhu qalinka adaa heesto, waxaa laga rabaa cadaalad. Madaxweynuhu cadaaladda ku dadaal. Intaasaan kula dardaarama dowladda dhexe.
Maxaad ugu tagtay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland?
Jubbaland iyo Puntlandna waxaan kula dardaarmaa wixii Sax ah oo ummaddan Soomaaliyeed dantooda ka shaqayhayo, ayagana inay dowladdan ku dhibaataynin, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaataynin. Wixii markaas ummadda u muuqdo oo danta ummadda Soomaaliyeed ku jirtana waxaan rabnaa inay qaataan, in ka soo horjeesan madaxweyneyaasha Deni iyo ninka la yidhaaho Axmed Madoobe, niman odayaala waaye. Waxaan leenahay arrintaas ininka naftirkiina ceebay noogu tahay inay Soomaali kala tagtee, Soomaali isu keena ee isku haya.
Dhinaca kalena, kusoo dhawaada falanqeyn guud oo ku saabsan xaaladaha doorashooyinka, waxaa dhici kara khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, Xasan iyo weliba shaarka la-eg ee uu tolanayo, ma laga yaabaa in uu sida uu wax u rabo ay u dhacaan? Doodan waxaa ka qaybgelaya siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba dad arrimaha siyaasadda aad u falanqeeya. Ee kusoo dhawaada.
Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka iyo dowladda waxaa loogu talagalay sharciga inay ilaaliyaan, gaar ahaan madaxweynaha waa qofka la rabo ugu dambeeya sharciga inuu ilaaliyo, dadkana ku ilaaliyo oo dadkana ku kontaroolo, asaguna uu ilaaliyo. Marka ku daristaanu waxay bilaabatay 2 sano ka hor, oo waan ognahay Koonfur Galbeed hadda 2 sano ayuu dheeraada ayuu marayaa, oo sanad baa lagu daro, midkaa lagu daro, haddana mid saddexaad waatan hadda lagu daray, oo waxaa muuqata 3 sano oo xiriira in uu meesha joogi doono, oo macnahaas aan doorashana aan la arag. Taasi marka waxa waaye waxay noqonaysaa meel wax aan la fili karin iyo meel aan wax aan la fili karin iyo meel aan laga fili karin. Waxaan la fili karin waxa waaye in qof iska joogo 4 sana lagu dooranayo markii hore, inuu 3 iska joogo iyadoon la dooran. Laakiin meesha ay ka imaanayso inay sidaas u dhacdana ay madaxtooyadii Soomaaliya iyo madaxtooyadii noqoto. Marka annagu marka aan runtii u aragnay arrinkan, waxaan u aragnaa in uu yahay burbur ku imaanaya sharcigii, dastuurkii, federaalkii, oo aysan marka ka duwanaanayn guddoomiye gobol oo la magacaabo oo wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladda xukuumadda Soomaaliya ay magacowda uusan ka duwanaanayn qofku markaa, waayo baarlamaankii maamul goboleedyada iyo dastuurkoodii hadduusan wax macnaa ku fadhin, waxa waaye taasi waa kama duwanaanayso guddoomiye gobol. Marka federaalkii ayaa su'aasha ugu weyn galay, dastuurkii ayaa galay, sharciyadii ayaa xumaatay. Cid walba waxay ku dhiiratay maanta in ay sharciga in la jibiyo inaysan dhib lahayn. Marka waa arrin runtii aan la filayn, ka timid goob aan la filayn, ha yeeshee inta dhaawaca ay noo geysanayso aysan wax yar ahayn, oo aan ay adag tahaba hadda haddii xataa hadda laga gaaro oo arrintani ay fuli weydo, oo inta ka cabanayso ama maamul goboleedyada ah ama siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed oo ka cabanaya ama waxgaradka faraha badana ka cabanaya, haddii tooda la raaco dhaawac waaba nagu yaalaa. Waayo waddanka waad og tahay oo marka hore rag fara badan oo kamid ah, waxaan u jeedaa dhul fara badan iyo degaan fara badan waa kii argagixisa haysatay oo waxba ka suuragelay markii lagu daro Somaliland oo maqneed, markii Jubbaland markii lagu sii daro marka Puntland iyo Jubbaland, macnaha waxa deegaanka Soomaaliya waxaaba maqanba wax aan dhihi karno waa laba jibaar ayaa maqan marka lagu daro deegaanada aan dowladdu aysan ka talin. Marka
Waa garta.
Sidee marka ku suuragelaysaa? Waaye midda kale wax anaa kuu soo arkay.
Ustaad Xasan, raalliga aho, waanu imaan doonaa anaa kuu soo arkay iyo sidee ku suurtageli kartaa. Waad ii sheegtay mowqifkaagaa sheegtay, aad baad ugu mahadsantay inaan kaa dhex galana, waa ka xumahay. Waan idin imaanayaa Professor Shaafici iyo Abukaati Zakariya. Waxaan rabaa intaanan kaa gudbin Wasiir Xasan, sharciyaddaad ka hadashay, sharciyadda waxaa la sheegaa golahana hogaaminta qaran, golaha wadatashiga qaranka, in ay leeyihiin jaangoynta siyaasadda. Xukuumaddii adigu aad wasiirka amniga ka ahayd waxaan ogeyn doorashada inay soo dhirin dhirisay, ha ku kala qaybsamayn ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markii dambe, laakiin xukuumaddii baa waday doorashada qabatay ilaa iyo maalintii ugu dambeysay oo baarlamaanka la doorto lagu wareejiyey raggii ugu da'da weynaa labada aqal. Ayagaa soo waday, xukuumaddiinaa soo waday. Adigu aad markii hore yani xilka aad banaysid, laakiin xukuumadda ka tirsanayd baan ula jeedaa. Ka soo bilow Garowe 1 ilaa Garowe 2, marba 7 nin ama 8 nin baa qol intay isku xirta arrimaha Soomaalida masiirkooda goyn jirtay. Adiguma waxaad dhaliilsan tahay, waxaad leedahay looma dhamma oo laba maamul goboleed baa maqan, haba noqotay inay meel ku xirnaayeen, laakiin sharciyadda, inkastoo Abukaas Zakariya aan weydiin doono, maxaad adigu shaki u gelinaysaa sharciyadda ayagu inay leeyihiin arrintaas?
Waa mahadsantahay, Mawlid. Fiiri, golaha la tashiga wadatashiga qaran horta Xasan Sheikh ayaa sameeyey xilligiisii hore, waxaana loo sameeyey baarlamankii markaa jira ayaa lagu shaqo tiray oo lagu howl tiray oo lagu xiray. Haddana haddii lagu guulaysan lahaa in siduu rabo uu madaxweynuhu ka helo, waxaa dhici lahayd baarlamaanku inuu shaqo beelo. Sharcina ma aha, dastuurkana meel ugama qora. Shaqada hadda ay hayaan waxaa looga baahnaa xukuumadda, sida aduguba sheegtay. Xukuumaddaa sharci ah, ayadaa go'aanka iskale, ayadaa fulinta ugu sarraysa ah waddanka, jaangooyada siyaasadda ugu sarraysa xukuumaddaa iskale. Inay ayadu soo dharaandhiiso, haddii loo baahdo in baarlamaanka la marsiiyo, laga sharciyeeyo, sidaana lagu socday ahayd. Marka golaha wadatashiga qaranku asaaskooduna dastuuri ma ahayn, haddana dastuurkuma dhisna. Mar walbana waxay labada hay'adood ee dastuuriga ah ee ay ka mid tahay golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka labadana halisay ku yihiin.
Ustaad Xasan, adooga raalli ah, waxaan rabaa shalaya maanta aan isbarbar dhigno. Shalay baarlamaan baa fadhiistay, 2 sanay ku dareen xukuumadda adigu aad markii dambe wasiirka ka noqotay. Waxayna yidhaahdeen doorashaan doonana in la qabto, laakiin September 17 iyo Dhuusamareeb baa intaas la socday oo waxaa shirayay madaxda maamul goboleedyada, iyagana waxay lahaayeen doorashada go'aankooda, baarlamaankiina meel baa loo dhigay. Marka hadda maxay kaga duwan tahay qoladan haddii qoladii horeba sidaas ay samaynaysay? Waxaan rabaa fahamno meesha wax la yihiin, ma kala qaybsanaanta aan loo dhammayn oo Puntland iyo Jubbaland maqan yihiinba, mise sidoodaba sharciyad u lahayn arrintan?
Maya, horta waxa weeye waxa dhacaya iyo waxa sharciga waa kala labo. Sidoodaba golaha wadatashiga qaranku gola dastuuriya ma aha, meel ay dastuurka uga jiraanna ma aha, male. Shaqada ay hadda haystaana waa anigii ku dhaha waa shaqadii xukuumadda. Haddii xilligii Farmaajo ay shaqaynayeen iyo hadday hadda shaqaynayaan iyo hadday ka hor shaqaynayeen, intuba sharci kuma shaqaynayaan. Marka lagu sii daro ayadoo sharci darraa, marka lagu sii kala maqan yahana dee waa dhib kaloo dheeraada.
Waa garta, waay,
Sidaasaan.
waa mahadsantahay, aad baad umahadsantahay Abukaat Zakariya oo ku imaanaya dhanka qaanuunka. Professor Shaayif Shaafici, waad ku mahadsantahay waqtigaaga. Abukaat Zakariya, intaanan u gudbin, waad maqlaysaa Ustaad Xasan Xundubey, wasiirka hore ee amniga, qaanuunkuu duray, kala maqnaanshahuu duray, arrintan wuxuu yidhi waa arrin ama sharci ahayn. Adigu xaggee ka joogtaa? Soo dhawow.
Aniga fikirkaygu dabcan waan ku ixtiraamayaa fikirkiisa, laakiin waxaan waafaqsanahay golaha wadatashiga qaranka hadalkiisii ugu dambeeyey oo ahaa ma ahan sharci ah wixii xukuumaddu qabanaysay ayuu qabanayaa. Waxaana ku salaynayaa arrintaas wakhtiga aan ku jirro, maadaama Soomaaliya chapter 7 ku jirto sida xaqiiqada oo hadda la yara sheegayo inaanu ka gudbeyno oo aanu gudbeyno si ku meel gaara 2 sana, oo macnaheedu tahay dal la maamulo oo mar kastoo khilaafku batana interventionku uu badanayo, in arrinta marka horeba iyadoo federaal aan laga fiirsanin oo kan ku habboon Soomaaliya ayadoon laga fiirsanin in haddana arrintii la sii ballaadhiyo, dadka Soomaaliyeed dhammaan way la qabaan wasiirka. Anu taasaana xoojinayaa. Anu waxaan qabaa arrintu labada dhinacba markii la eego guud ahaan waxa jirto maslaxad gooni ah oo loo ordayo ayaa jirta. Ha noqoto madaxweyne Dani doorashadii waktigu uu qabanayay, siduu u qabtay, arrintii dagaalka oo ka dhacday, inkastoo ay reer Puntland ay Soomaalida inteeda kale ay ka duwan yihiin oo aan laga yaabin mar raba inuu dagaal ka dhaco haddii aysan nabadoonnadii isnadii ayna qaban lahayn ay gaadhi lahayd dagaal, taasina ay cid walba iska garanayso in maslaxad uu qof gooni wata. Maysan ahayn arrin ay dowladda federaalku ay la ogeed wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale saaxiibkay Axmed oo marka hore dowladdan la socday haddana u booday keliya inuu 5-taa sano doorashada qabsado, markaad eegto waa maslaxad gooni ah. Sidoo kale dadka qaarna waxay dhahayaan madaxweynaha laftiisu waxa uu rabaa in isaga wax uu doonayo uu ka dhigo, oo ama sida hadalka dhawaanahan terminolojiga Soomaalidu isticmaasho, shaad isaga uu doonayo kaba dhig. Okay, laakiin muhiimaddu waxay tahay, tan ugu muhiimsan waxay tahay oo aan anugu aad u taageersanahay, maamulada ha noqoto federaalka ha noqoto, inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Sidii imtixaanka dugsiga sare looga qabtay ayay ka dhici kartaa.
Dalal badanaa ka gudbay, waxaa ka mid ahayd Afghanistan, waxaa ka mid ahayd Rwanda oo markii hore ku bilaabtay clan based. Haddii waxaan lasii wado oo doorashada teendhada lagu noqdo oo hebel intuu jooga xaggaasaan u noqonayaa ama sidanaan ku shuban karaa lagu socdo, ha noqoto dowladda ha ka timaado ama ha ka timaado maamul goboleedka, waxaan kusii jireynaa mar walbaba oon ugu aamusayaa khaladaadka yaroo jira. Chapter 7 baan kusii jiraynaa oo hadda ku meel gaar ah. Waxaana nalagu cabirayaa inaan sida caalamka aan isu dooranno. Sida caalamka jirtana, Universal Declaration Article 21 waxa uu sheegayaa dadku inay soo doortaan oo waxay isku hadleyn karaan. Sidaas ayuu dalku wuxuu ku noqon karaa dimuqraadiyo. Haddii aad wax eedeynaysid, waa inaad adigu laftaada ogolaataa, iskaba qabsaba, laakiin waa inaad ogaataa one man one vote sida Puntland oo kale. Markaan tusaale waxaan usoo qaadanaya, markaan saas leeyahay, saaxiibkay Axmed Madoobe waana la mid kuwan kaloo hadda doonaya. 12 sano ayuu joogaa. Waktigii madaxweyne Farmaajo kamaysan degi jirin madaxda halkan. Anigu musharaxiintii madaxweyneyaashan ka mid ahaa. Kuwan hadda jooga waxay la jireen waktigaas madaxweyne, waxay la jireen Baashi. Marka madaxda Soomaaliya badankeeda markaad eegto, shacabka waa la khaldayaa maahine maslaxadda isagu uu doonayo ayuu mar walba sharciyad ka dhigayaa.
Waa garta.
Saas darteed waxaan qabaa khaladaadka yaryar intaan daano, mar walbaba in qof iyo cod dhinacii noo ciddii noo wado inaanu taageerno si aan uga baxno caqabadan aan ku jirno.
Waayahay professor, laakiin codka iyo nabaddu koob shaaha oo la cabaya ma ahan. Hawl adag baa ka horreysa haddaaban lagu heshiis ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u ololeeyey in xukuumaddii ka horreysay ee asaga xilka uu kala wareegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in madaxweynaha uu yiri ku darsiga ma ogolin. Intaas uu waday olole iyo kambayn uu waday, dagaal uu dhacay, dhiig uu qubtay. Dad badan baa waxay leeyihiin madaxweynaha haatan wuxuu rabaa in saddexdan maamul goboleed oo xilkii ka dhammaadana iska joogaan, isaguna marka dambe ama uu helo shaar uu tasho. Waa su'aalahan weydiin lahayn wey dowladda iyo xukuumadda ciddii ka socota, laakiin adigu waxaa laga yaabaa fikirka inaa ogaadaan rabaa, maadaama aad tiri anigu waxaan jeclahay inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Marka haddii aysan haddaan heshiis lagu ahayn arrinkan, soo ma imaanayso? Madaxweynuhu wuxuu diidanaa maanta inuu asagoo horboodayo.
Okay, mahadsanid. Waa su-aashaadan si toos uga jawaabo. Haddii ay dabcan laba maamul maqnaadaan oo aan lagu heshiinin, aan yar caddayo, waa dabcan haddii aan lagu wada heshiinin oo ay laba maamul maqan yihiin ayaan u fahmay, oo ay Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, say ku suurtagelaysaa? Saasaan u fahmay, Mawlidow, saan su-aasha uga jawaabo. Marka waan yar caddaynaya, dadkaan u yar caddaynaya, waan fahamsanahay. Markaas waxaan odhan karaa shakhsi ahaan, si ciyaal xaafad ahaan aan uga jawaabo, haddii marka horeba waxaan ay khalad ahayd sida wasiirku uu sheegay oo dowladda in loo daayay ay ahayd, annagoon dowlad la qabsanin, aanan systemkii dimuqraadiyadda aanan baranin, la ballaadhiyey si ay dhibaato u abuurto. Majority-ga maadaama ay shan ahaayeen, saddex hadday ay joogeen, kuwii kalena madaxweynaha hadalkiisa ay ka mid ahayd meel walbo ay joogaan waan ugu tegaynaa, waanu la hadlaynaa. Madaxweyne Danina sidoo kale uu ahaa uu yidhi waxaan dhigayaa gogol. Waxaan qabaa in saa looga socdo oo majority-ga looga socdo, oo dabcan hadalkii ciyaal xaafadka oo suuqa ku jiray oo ahaa macnaheedu loo joojin maayo ayaan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay arrintaas, waxaan doon aan wax yar dhamay, aan wax yar dhamay. Waxaan ku saleynayaa haddiiba dabcan ay wax soo hadleen, Soomaalida waxaa matasha aqalka sare ayaa maamul goboleedka matala, waxaa jooga baarlamaankii oo Somaliland oo maqan matala. Sidaas aniga oo ku saleynaya waxaan leeyahay horey ha loo socdo. Yes.
Professore, waa yahay, loo jooji maayo haddaa adigu qabto. Horey bay u dhici weyde, loo jooji maayo. Waxaan ognahay in markii la samaynayay nidaamkan hadda cid walba laga soo qaybgelinayay, ha lagu kala sad bursi badnaado iyo dana gaara hala lahaado oo cid cid garabka ha siinayso, ajnabi ha siiya hadday doonaan. Ka soo bilow federaalkii ilaa 2012-kii, Mahiiga oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa qayb ka ahaa saxiixyada warqadaha la saxiixayay. Ahlu Sunna Oo xitaa maamul goboleed ahayn baa qayb ka ahayd saxiixayaashii 2012-kii looga baxayey dastuurkii ahdigii hore oo dastuurka kumeel gaarka lagu samaynayay. In laba maamul goboleed oo dad badan oo Soomaaliyeed matalaya ay ka maqnaadaan dowlad dhiskaasi Soomaaliya, madaxweynuhuna u yirahda, madaxweyne afkiis kamaana maqan, loo jooji maayo, laakiin siiqada hadalka u dhigay baanu ka raacaynaa haddaanu between the lines akhrino, oo ah habeenkii madaxweyne wuxuu yidhi waxaan u tegi doonaa oo la hadli doonaa madaxda maamul goboleedyada inta naga maqan. Subaxiina warqad baa soo baxday. Sidee isku qaban kartaa arrinkaasi oo adigoo madaxweyne aad u doonaysa dadka inaad isku keento, haddiiba go'aan lagu kala aragti duwan yahay aad soo saarayso? Sidee marka arrinkaasi ugu qanci kartaa, professor, adigu?
Waxaa horey loogu soconayaa xaaladda Soomaaliya ku jirto iyo waxaan doorashadan haddii ay ku dhawaaqday dowladdu oo qof iyo cod, oo nasiib darro wakhtigii Farmaajo 2019-kii laga noqday, dana gooni looga noqday, hadday ku dhawaaqeen ayaguna ay yihiin wixii dalka maamulayay oo executivekii fulinta ayagu iska lahaa, ayna tahay khalad marka horeba in la ballaadhiyo. Haddii halkan laga gudbana ay warqadan ay u gudbayso labada gole, sidaan hore u sheegay Mawlidow, oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan matala, ay ku jirto Khaatimo oo maqan oo kumeel gaar ah iyo Somaliland oo iyaduba ka mid ah Soomaaliya. Labada maqan waxaan idhi majority ahaan, elan shacabkuma maqna, shacabka Puntland ma maqna, laba madaxweyne ayaa maqan, laba shakhs ayaa maqan oo dana gooni wata. Haddaan sii caddeeyo, waxaa xagga madaxweyne Puntland oo aad u dadaalay oo candidate ah, madaxweyne u tartamaya, qofkan jooga doonaya inuu dabcan waxqabashadiisu ay yaraato, iyo madaxweyne Madoobe oo in badan loo diray oo kii ugu dambeeyey kii sirdoonkii uu yimid oon xaqiiqada aad u ognahay markii la eego, waxaan leeyahay waxaa matalaya oo looga gudbayaa labada aqal oo la hordhigayo ayaa ansixinaya ama diidaya. Waxaan weliba dhihi lahaa haddii la horgeeya, shakhsi ahaan oon ku kalsoonay oon aad u dooni lahaa in la ansixiyo, anoo ku salaynaya xaaladda aan ku jirno, meesha aan u soconno. James Swan oo mar kastoo Soomaaliya laga hadlayo, sidaad Mawlida og tahay, intaanan Abukar Baale aad u dadaalay oo sharaf ku leh oo in la xuso u baahan, inuu intuusan hadlin ka hor uu ka hadlo James Swan oy soo xoogaa guul ay soo hoyiyeen oo temporary markii la eego, waxaan qabaa in horey loo socdo.
Abukaat Zakariya, iga raalho, waan kaasoo yaro daahay. Doodda waad maqlaysay, labada akhyaar ee doodda kaala qayb galaysaa wixii ay qabaan fikirkooda iyo wixii aad ka qabtid waad ka hadli kartaa, laakiin adiga su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, muranka doorashada muxuu ku salaysan yahay? Ma arrin qaanuuniyaa la isku hayaa? Ma waxaa la isku hayaa dana kursiga iga kaca iyo kaaga kici maayo? Ma shaartoloshaa la isku hayaa? Ma waxaa la isku hayaa? Waan ogahay su'aalo siyaasadeed wey, adigu qaanuunkaa meeshan noogu fadhidaa, laakiin waxay ku soo ururaysaa arrin qaanuun miyaa la isku hayaa? Inta kaloo siyaasaddaana iigu dar. Soo dhawaa, Abukaat Zakariya.
Wuxuuna ka hadlayaa heer kastoo xukuumadaha waa in ay haystaa. Wuxuu ka hadlayaa qodobka 51aad, waa astaqfirullah, qodobka 51aad ayaa xusaya farqadiisa saddexaad oo ah in si loo xaqiijiyo xiriirka iskaashiga federaalka waa in la joogteeyaa kulamo sanadeed ay wada yeeshaan madaxda fulinta ee xukuumadda federaalka iyo madaxda fulinta ee dowladaha xubnaha ka. Halkaas haddii aan joogsanno, dastuurka kuma uuna ekaan, waa inaan sii fiirnaa maxay ka wada hadlayaan. Si dastuuriya waa la sheegay, waxay ka wada hadlayaana la yidhi adkaynta midnimada qaran, sugidda amniga iyo nabadgelyada, horumarinta dhaqan dhaqaalaha qaranka iyo suuq midaysan dalka inuu helo, horumarinta baraaraha shacabka Soomaaliyeed, isdhaafsiga macluumaadka. Haddii aad fiirisid farqadda shanaad, aad iyadana fiirisid, waxaad arkaysaa arrinta laysku haysto oo dhan meesha ay naga jirto. Farqadda shanaad xarafka ah wuxuu uu leeyahay samaynta hay'ade iyo habraacyo fududaynaya wada howlgelidda heerarka xukuumadaha. Aniga marka nuqdadaasaan ku joogsanaya. Golaha wadatashiga ee hadda jiro waa gole aan sharci ku dhisnayn oo de facto ku dhisan, is not de jure. Sababtana waxa ay tahay baarlamaanka ilaa maalintii 2009-kii kii federaalka ansixiyay ama 2012-kii ilaa maantada intu Sharci uu sameeye ma jiro. Dunidana waxaan wada ognahay qaanuunka institution jiri karaa ma jiro haddii uuna lahayn bylaws uu ku shaqeeyo. Bylawska institutionska uu ku shaqaynayana waa inuu baarlamaanka soo saaraa. Marka dastuurka waa qodobo guud, laakiin waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay wax lagu magacaabo implementation law ama legge di attuazione. Qodobadaas qodobo lagu hirgeliyo. Baarlamaankii sooma uuna saarin madasha wada tashiga qaran, ma uuna soo saarin xeerka ay ku wada shaqaynayaan, quorumka soo ku buuxsamaa, institutionka maxay ka wada hadlayaan, haddii laba diida see la yeelayaa, saddex haddii la diida maxaa la yeelayaa, codka maxaa lagu kala baxayaa, shaqadooda sanadkii meeqa mare isu imaanayaan, qarashaadkooda baxaya maxaa. Institution waa naqaanaa, hadda akhrimaayo, waqti iska dili maaye. As a institution bylaws baarlamaanka oo soo saareen ma jirto. Sidaa daraaddeed marka aan qaanuuniyan u fiirino, waa madal de facto ah, aan de jure ahayn, sharci ku dhisnayn. Wax alla waxa ay soo saartana waxay iska noqonaysaa waa madal siyaasadeed. Marka madashan waxaa loo abuuraa marka dhahaya, maadaama sharci aynu ku fadhin aan soo xaqiijiyey, waxaan leenahay waa madal loo sameeyey political consensus, war in laysku qanciyo inta aan la soo gaarin baarlamaankii iyo golaha sare, intaan la soo gaarin aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka intaan la soo gaarin, bal aan annaga isku qancino, bannaanka isku qancino. Marka waxaan leenahay waa political consensus. Haddii marka uu u dhisan yahay institutionka ama entigan ay u dhisan tahay political consensus in bannaanka laysku soo qanciyo, daad macnaheedu waxa ay tahay quorum ay leedahay iyo legality ay leedahayna ayna jirin, consensus inay ku dhammaato waa in laysqanciyo. Haddaanan laysqancinna waxa ka soo baxa sharci ma noqonayo. Marka iyadaaba ku dhisanba political consensus. Daliilna waxa uu ah qof kasta oo doodaydaas inay ka hor timaado jecel ama dood ka qabta, daliil waxa u ah in madasha mar kasta oo ay go'aano soo saaraan, ay waxaasaan ka wada hadlaan, saasaan yidhahdaan, waa la qaadaa, baarlamaankaa la geeyaa, baarlamaankaa sharciyeeyo. Qof kasta oo Soomaaliyana waa wada ogtaa, baarlamaankaa la geeya, baarlamaankaa sharciyeeyo. Sidaa daraaddeed madashan maxaa iyada naftigeeda sharciga looga dhigi waaya? Saa daraaddeed marka madashani waxaa sharciga looga dhigi waaye, iyadaa waxay ku salaysan tahay hordhaca ka wada hadalka wadaxaajoodka siyaasadda. Sidaa daraaddeed maadaama ay tahay institution oo legal ku fadhiyo, hadday noqonayso markay political consensus ku samaysmaysaa. Waayo haddii legal lasoo yidhaahdo waa inay quorum leedahay, inta ku ansaxaysa la yaqaano, hadhowda codkana quorumka lagu kala baxayo la yaqaano. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa ku dhacay obstacle siyaasadeed. Anigu waxaan aaminsanahay xagga sharciga dastuurka dadkii wax ka diyaariyana aan ku jiro, hay'addan waa hay'ad de facto ah aan de jure ahayn. Dhinacaas doorashadaa soo hartay. Mabda'iyan dalka inuu doorasho u gudbo waa sax, hal qof iyo hal cod in la sameeyo waa sax, oo ay ku dhacdo dadkan intood inay representativekooda ay soo doortaan. Saa ahaatee su-aashu waxa ay tahay, ilaa mideen samayn karnaa? Ilan waa kala heer sarraysaahe. Mid dimuqraasiyada nooca ugu dambeeya miyaan samaynaynaa oo qof kasta deegaankiisa ka codgalayo, mase waxaan samaynaynaa midii mid u egoo shaabahda midaana ka gedisan? Iyada naftirkeeda in la kala caddeeyaa loo baahan yahay. Anigu waxaan leeyahay haddana aan u jeedaa dhinaca qaanuunka markaan fiiriyo, particularly aniga electoral lawga aan soo arkay soo dhigtay, baarlamaankii waxaa la leeyahay 275 uu ku salaysaya. That it mean numberkii oo seejooyinkii waa la yaqaanaa, waa 275. Siday shalay qabiilku ugu qaybsanaayeen ugu qaybsanaanaya. Marka aaway demoqraasiyada naloo sheegayo oo la leeyahay one man one vote aan aadaynaa? Dadkii lay codaynayaan, laakiin maxaa lagu kala baxaa? Seejadu waa tii le, waa dadkii hebel reer hebel lahaa jira intaas intii lay lahaanaya. Ninkee marka aqlabiyadda la yeelanayo? Dastuurka waxaa ku taalo qof kasta oo muwaadina xaq wuxuu u leeyahay in uu codeeyo loona codeeyo. Haddii loo codaynayo oo codayntiisii ay ku xadidan tahay tiradaas ay ku xadidan tahay, qofkanina uu heli kara intaas, daad macnaheeda principalka oo demoqrasiga waa uu dhumay. Marka waxaa fiicnaan lahayd si oo caqligal ah, cilmi ah, dadka lagu qancin karo in la yidhaahdo war annaga midii demoqraasiyada ahayd ee la yaqaanay oo waajibaadkeedii iyo habraaceedii lahayd ma samayn karno, laakiin waxaan samaynaynaa stay baan hore u dhaqaaqaynaa. Shalay 50-aa qof dooratay, maanta daraad, macnaha daraas 50-aa qof dooratay, maanta 100-aa, macnaha doorashadii kale ku xigtay 100-aa dooratay, maanta kunan ka dhigaynaa. Waa loo jeedaa weli doorasho dadban waa, laakiin iyadoo doorasho dadban dalkii uuna ka bixi karin oo loo jeedo in haddana la yidhaahdo Doorasho dadban ma la aadayo, taasaa la aadaya. Aanan u jeednana dalkii inayna ka dhici karin doorasho toos ah oo universal suffrage aanan dhici karin, iyadana waa ayaan daran in la yidhaahdo waa la aadaya iyo waa la yeelaa. Qodobka kale oo haddana iyadana in la fiiriyo u baahan, aniga waxaad aad i tiri waxaan kaa rabnaa dhinaca sharciga. Qodobka 50aad haddii aad fiirisid farqadiisa a, wuxuu uu leeyahay heer kasta ee xukuumadeed waa in ay haysataa kalsoonida iyo taageerada shacabka. Haddii xukuumadahanitood oo federal member stateskaba termkoodiiba uu dhacay oo mar horeba expired uu yahay, sharciyadda ay wax ku soo saarayaan maxay noqon kartaa? Taasaa su'aal ah. Ama Jubbaland aan dhahno one year u dhaaf, amaba aan dhahno Galmudug aan dhahno, ama South West State aan dhahno, hadda sharciyadda ay ku joogaanaaba halis ah in la yidhahdo 2025ka ay ka wada hadlayaana la samaynaa. Waa u sharciyadda le waa marka maxay ku shaqaynayaan? Marka waxaa la rabaa act kasta oo uu soo saarayo institution sharciga uu jiro waa inuu institutionka uu haystaa legal terms sax ah, waa inuu haystaa waqtigiisana uu ku fadhiyaa, expiredna inuu noqon already expired waay. Marka arrintan waxay u baahan tahay in si siyaasi ah xal loo doono oo si siyaasi ah heshiisyo loo galo. Afka baarkiisaa laga wada sheegaa la leeyahay diyaaraan wada hadal u nahay, diyaaraan u nahay xal, laakiin dalkan wuxuu u baahan yahay shuruuc aa ka hadlaysan, waxaa ka hadlaysan siyaasaddaa ka hadlaysan, waxaa ka hadlaysan barnaamijyada dhan, in inta la wada fadhiisto si xal ah wax loo raadiyo. Ilaa albaabka la gargaraacayo ee la leeyahay waan samaynaynaa doorasho qof iyo codaan aadaynaa, single constituency ay dowladda sheegaysa ay leedahay waxaa la qabanaya single constituency, single constituency oo marka haddana lasii yidhaahdo waxay noqonaysaa proportion waa laga bedelay, majority ay noqonaysaa. Waan wada garan karnaa single constituency majority ay tahay macnaheedu maxay tahay? Dadka dhan degmada Hodan ha ka wada codayaan. That is not doorasho lama dhaho. Single constituency waa in muwaadin kasta xaq wuxuu u leeyahay goobtiisa uu ka codaynayo oo constituencygiisa oo seejadii loo geeyo inuu ku codeeyo. Haddii uunu ku codaynayno doorasho oo democracy oo xor ah ma ayna dhicin. Mawlid, warku waa badiyey, waa ururina wixii su'aalaha qabta adiga la war.
Waa garta. Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Abukaat Zakariya. Si fiican baad noogu sharaxday dhanka qaanuunka, waana hubaa su'aalo badan baa noo yaal. Dhegeystayaashana waan sii doonaa su'aalahaasi dhanka qaanuunka ku saabsan. Waan kugu soo laabanaya Abukaat Zakariya. Waxaan u wareegayaa markaan Ustaad Xasan Xudubey. Ustaad, waad maqlaysay Professor Shaafici, erey baan ka qabsanay, inta badan ayaa hormuud u noqonaysa inta, yani saasaan ula jeedaa. Wuxuu yidhi yani dowladdii iyo waxaa isla socda iyo saddexdii maamul goboleed. Marka haddii ay maqan yihiin laba xubnood, inta badan inay go'aanka gaaraan la qaato weeye, macnaha loo jooji maayo. Arrinkaas wax ma lagu dhisi karaa bay kula tahay? Hadda ka horse ma lagu soo dhisay dimuqraadiyadda la raadinaya laftigeeda? Soo lama oran kara qayb bay ka tahaba taa laftigeeda haddii la yidhaahdo meeshii codka u batay ama inta sidii loo kala badan yahay? Waxaan u jeedaa golihii NCC da, haddii intan iyo xukuumaddii ay isla israacaan, ma noqon kartaa in la yidhaahdo intaan baan badan ku soo biira Puntland iyo Jubbaland si aad qayb uga noqotaan? Doodda caynkaas dadka qaba adiga sidee kula tahay?
Waa mahadsantaha Mawlid mar kale. Inkasta oo maamul goboleedyadu haddii la fiiriyo magaca ay ka siman yihiin, laakiin tayada iyo culayska iyo haddii loo fiiriyo dowlad dhismaha waxa ka jira kama sinna. Jubbaland, Puntland waan ognahay dhammaan way ka horeysaa maamul goboleedyada kale, dhinac walba way uga horeysaa. Jubbalandna ugu yaraan iyaduna inta kale marka loo fiiriyo way ka culus tahaan dhihi karnaa marka loo fiiriyo isku filnaanshaha xagga dhaqaalaha, isku tiirsanaanta aan is leeyahay dowlado oo diriska in siday ugu tiirsan tahay iyo waxyaabo badan. Marka tiro ka fiiri mayno ee culayska ay leeyihiin labada maamulo ee maqan ayaan fiirinaynaa. Waxaa kaloon fiirinaynaa labada maamul kaliya ma maqnee, intii ka sii maqneedo hore oo maqneedo deegaanadii naga maqnaa iyo Somaliland iyo kulli. Marka waaniga haddaa kuuri saddex marka loo qaybiyo waddankii laba qayb ayaa maqan. Marka haddii laba qayb maqan tahay, hal qayb go'aan ma gaari karo. Marka lagu daro qaanuunka uu ka hadlay iyo marka lagu daro inaan wax kasta oo maanta qof iyo cod meel loo aadi lahaa aysan diyaarsanayn, Oo xataa ay la yaabayso guddigii doorashada ee 7 sano lasoo tababarayo ama ka badan ee Xaliima madax u ahayd in la kala diray, oo maanta fursad cusub lasoo qabanayo, oo nabadii jirin, oon guddigii diyaarsanayn, oon siyaasadda heshiis laga ahayn, oon amnigii isku toosnayn. Oo yacni waxaan haddii la fiiriyo, waxa dhan marka la fiiriyo waa wax dhalanteed aan dhihi karno oo aan huba dhalanteed sida ayna biyo u naqanayn. Dhalanteedka maaragtay waxa loo yaqaano dhaandabagaaluhu inaysan biyo noqonayn, sidaan u hubnoo kale waxani ma noqonayaan wax doorasha ay kasoo baxdo ma noqonayaan. Waana ognahay oo hadda markaan soo xigto madaxweynaha laftiisa, markii Siciidani uu ku doodayay inuu doorasho qof iyo coda uu qabto, waa caddahay wuxuu uu jeediyey sida uga xanaaqsanaa inuu yiri Puntland 24 sanay soo dhisneede, 24 maalmood ku burburi doontaa haddii waxaan leysku raacsanayn aad dadka aad ku horseedo. Marka waxaan u baahannahay caqligu inuu shaqeeyo ayaan u baahannahay. Waxaani ma aha wax socon kara qaanuun ahaanna. Waxaa uga hadlay Abukaati Zakariya uga hadlay de facto inay yihiin, anu waaba taageersano way yihiin de facto, laakiin de factada lafteedaa kala maqan, kuwii ugu muhiimsanaana ka maqan. Oo waxaan dhihi karnaa hadda maanta saddexda maamul goboleedeed soo haray waa saddexda maamul goboleed oo dhaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ku tiirsan oo aan lahayn weli dhaqaala madax bannaan iyo isku filnaasho ay uga madax bannaanaadaan ay ku diidaan. Waxaan qabaa waxa ay qabaan raggaasi ayaga laftooda waa qabaan. Marka lagu daro qodobka oo Abukaati Zakariya kusoo dhameeyey oo ah haddiiba ayaga ay dhaceen, waxay ayagu soo saaraan siday sharci ku noqon karaan? Ilaa waxa waaye Soomaalida waxay tirahdaa gacan daahira wax daahirisa. Nin asagoo waqtigiisi dhacay sidoo qof inta u soo xulo dhihi karaa waa sharci? Waxaan meesha ka socda oo dhan waa wax caqligu diidayo, sharcigu diidayo. Cid kasta oo sharci ama caqli xataa ku shaqaynaysa waxaani wax dhici kara maaha. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Professor Shaafici iyo ragga lamidka ah inay madaxweynaha u caqli celiyaan oo ay dhahaan madaxweyne, waxa kani waxa weeye ma dad ma suuragelayaan, inuu ka joogo ayaa loo baahan yahay.
Waayahay, aan soo geliya Professor Raale Usla Xasan. Professor, madaxweynaha ma u cali celinaysaan? Ma kula tahay arrintaasi inay tahay arrin qaban kartaa sida uu leeyahay wasiir hore Ustaad Xasan Xundubey? Caqli celintaas ma u baahan yahay madaxweynuhu?
Saaxiibkay wasiir Xasan waa u mahad celinayaa. Kolley waa fikirkiisa. Kolley qofka madaxweynaha ama xil hayo in loo tala celiyo uu qaato fikirka waa wuxuu la taliyaal u samaystay. Laakiin arrintu ma ahan ceenkaas, nin walba fikirkiisa ayuu soo jeedinayaa. Anu hadda term isiisay, waxaan qabaa quorumkii hadday ka timaada saddex, hadday ka timaada sida dimuqraadiyadda ayaan ka waday, loo joojin maayo, waa ceenkaas ayaan ka waday. Sida labadooduba ay qireenna, waxaan marka horeba ma ahayn wax sharci ah, abukaataha iyo wasiirkuba ay sheegeen. Marka shacabka waxaan la wadaagayaa, maadaama aan ognahay oo wax cad ay iska tahay, cid walbana ay og tahay, mar kastoo khilaaf dhaca maamulada qaar meelaha ay la istaagaan sovereigntyga khatarta uu leeyahay, anigoo ku saleynaya annexationka Etoobiya hadda jirta iyo wararka soo baxaya markaan eegno oo qarankiiba uu khatar ku jiro. Okay, markaan waxaasoo dhan eegno, extensionkan yaroo la sameeyey waxaa loogu talagalay in ciddii leh hadda ma qaban karo oo term baan u baahnahay, dadkii manaan tiro koobin, umanaan diyaar garoobin, oo in badan lagu yiri maadaama dugsiga sareba meelo badan laga qabtay waad ka qaban kartiin, oo loogu daray Afghanistan iyo Ciraaq wakhtiyo ay khatar ku jireen ay 2 bilood gudaha lagu suurtageliyey, lagu qanciyey, ayaa waxaan anigu u leeyahay waa la qaban karaa ama la talintu dee isagaa jeediyey, madaxduna way maqlayaan kolley.
Waa mahadsanta, ku imaanaya Abukaar Sakari Raaliga waa ku imaanaya. Ustaad Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, shaar buu tolanaya. Haddii shaararkan tolashadooda ay soo socotay siina soconayso, soo soco, ku soco wasiir.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Mawlid. Waxaan kala qaadaynaa waxani ma u dhaceen si dhab ah oo sax ah oo sharci iyo xaqa ma u dhaceen, iyo ma u dhaceen wax uun suuragal ahoo la qaadan karo. Waxaan ognahay Axmed Madoobe markaan ka soo qaadno, Axmed Madoobe markii xataa Jubbaland la dhisayay bilowgii hore 13-kii 14-kii, Baarlamaanka Soomaaliya isagoo diiday oo yidhi waxaan qaabka loo dhisa sax ma aha, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ay heshiis la gashay IGAD, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya, oy taageereen.
Qaabkii baarlamaanku kasoo horjeeday taageeran. Kow, labo, 19-ka haddeer markii uu Axmed Madoobe ay isku hor yimaadeen iyo Farmaajo xilligiisii Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh wuxuu ahaa raggii tegey ee taageeray Axmed Madoobe ayuu ahaa. Ogow marka Axmed Madoobe Xasan Sheekh taariikhdoodii hore waxay ahayd taariikh saaxiibtinimo. Hadda waxaa laisku diidan yahay waxa waaye Axmed Madoobe anigu waa inuu isku caana shubayo oo siduu doono wax u maamulanayo, maamul goboleedyaduna isku caana shubaan oo aysan si xaq ah oo nidaamsan oo aysan, waan ogaa taas, laakiin waxay ka roon tahay in la yidhaahdo waxba la qaban maayo ee dastuurkoodii iyo baarlamankoodii la laalo ayay waxa ayaa ka sii daran. Hadda hadduu hadda Axmed Madoobe doorasho qabto ama xataa tadan lagu eedeynayo lafteedan aaminsanahay in sidii loogu talagalay wax u dhow aysan ku dhicin, waxay dhaantaa baan ku dhahay in madaxtooyada laga kordhiyo ayay dhaantaa. Waayo waxa weeye waa waxbaa uun wax uun wax uun waaye oo aan ka indhalaaba karna ayaa dhacaya. Laakiin suuragal maaha, laakiin suuragal maaha marnaba, marnaba suuragal maaha in la yidhaahdo madaxtooyada Soomaaliya ayaa go'aaminaysa inta aad sii joogaysaan meesha. Oo waaniga kuu sheegay hadda waxay ku socotaa in Lafta Gareen 3 sano oo meesha sii jooga, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya ay u tageen Jawaari Allah u naxariistee iyo Maxamed Mursal iyo ninka la Shariif Xasan ay Dhuusamareeb iyo Xamar iyo meel kasta ugu tageen oo dhagaha ka fureystay ayagoo ka codsanaya inuu doorashadan joojiyo oo ku darayo oo fasaxo. Marka arrintaasi waa arrin marka loo fiiriyo sharciga iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynihii inay waxaas oo kale ku kacaan suuragal ma aha walaal.
Waa garta.
Marka waxaan ku leeyahay anigu doorashooyinka ka dhaca maamul goboleedyada ama xataa kuwa ka dhaca meel kastay ka dhacaanba Soomaaliya kumalihi waa xaq, waa sax kumalihi, laakiin waxay dhaamaan in ayaga dhan la tuuro oo la yidhaahdo annaga kordhinayna.
Maadaama qaranka wax isku jiro in culaysyo badan ay furan yihiin, arrimo badan ay muuqdaan, in sidaan la sameeyo waa suurtagal, waa logicadan tusayso, laakiin waa in maanka lagu daraa dastuurka naftarkiisa ayaa wuxuu tilmaamayaa hadday culaysyo jiraan in la samayn karo, weliba culaysyadana uu sheegayo in dastuurka la laali karo, oo marka la laalana inta muddada la laalay culeysyada jira si loo aado. Hadday dowladdu ay rabtoba xataa inay sharciyadda ay ka boodo, culays ay u aragto, baarlamaanka may geyso ay tiraahda 6 bilood dastuurka la ii laala intay ku tumanayso. Su-aasha meesha taallo oo aan u baahannahay madaxda qaranka inta yimaadin dadka qanciyaan, dastuurka aad ku xadgudbaysa haddii uu dhib ku yahay sovereignty iyo qarankii iyo dagaalaan ku jirnaa iyo jidi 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 ay tahay, maad keenta oo tiraahda qodobadan inta iga laala baarlamaan oo idinkaa codka shacabka haysatiin, aqalka sarow iga laala shacabka codka idinkaa haysatiin, maad legal system aad u martid. Maxaa marka aad keenayo in la yidhahdo tan labo expire day-aa dhacay, terms uu leeyahay dastuurka oo madaxdii maamul goboleedyada uu ku eg yahay. Haddii xataa in la kordhiyo la rabo, sharciga sida uu qabo ma NCC yaa kordhinaya? Aniga doodeedu waxa ay tahay NCC miyaa xaq u leh inta fadhiisata in ay tiraahdo sanadka soo socda aan ka dhigaynaa legislative miya iyada organization? Waxaan rabaa qof kastoo cilmi leh in ay arrintan maankeeda ay geliso, doodan ay dhegeyso. Iyada legislative body miya oo xeer samayn miya? Waa maya. Executive miya? Waa maya. Waa gole. Magaca dastuurka uu noo sheegaya maxay tahay? Wada tashi. Tashina waa naqaanaa, wada tashi waa la kala qaataa, consideration la siisiyaa, laakiin obligatory oo ku soo baxayo regulate article ma noqonayo. Sidaa daraaddeed dooda dhismaysa ayaa waxa ay tahay golaha hadda laba waxaa ka maqnaa, Axmedaa ka baxay, Puntlandaa ka maqnayday, so whatever inta soo hartay ayaa waxay yidhaahdeen June la qabanaa. June marka la qabanayo ayaga maa legalizationka iskale oo sharciyadaas ayaga ma iskale, mase sharciyadda baarlamaanka oo waxaa iskale maamul goboleedka iskale, baarlamaanka maamul goboleedka iskale? Hadda meeshay qaldayaan xataa waa u sheegaynaa, marka aniga qaranka laxa jecla iga hayso, waxaa ila habboon dowladda maadaama ay indhaha iska qabqabanayso, qaanuunkana ka leexleexanayso, war annagaa idin hagayna ee go'aanka aa qaadatay maamul goboleedyada xataa ha laga ansixiyo baarlamaanadooda, si almeena xataa ay u noqoto wax legitimacy oo berri loogu dooda la yidhaahdo ba annagii waa samayno talay naga aheede baarlamaankii ansixiya. Laakiin in la yidhahdo soo istaago legal institution ma legalization institution ma marka hadda waxaa la kordhiyana legitimate ma waxaa hal habeen ku dari karo Baarlamaanka oo cod aqlabiyad leh. Marka qodob dastuuriyaa la jebinaa, waa in saddex meeloodoo laba haldheeri ay ku dartaa. Middaas waa midda aad i tira xalka. Aniga xalka waxaan u arkaa war in wixii lagu heshiiyey in la wada qorto loo noqdo. Hadday culaysyo yimideenna in wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin dastuurkay ku taallaa, qodobka 50aad, qodobka 51aad ay ku taalla, layskula sameeyo la leeyahay dastuurkay ku taallaa. Bal ha loo laabta isagiyo miyirka ha la soo celiyo oo waa ka soconaynaa iyo waa yeelaynaa iyo waa ka dhacaynaa, waa gara karnaa meeshay ina geysay. Dadka gara karana aniga iyo da'dayda inta iga weyn waay, xanuunka ay leedahana waa gara karnaa, waa ka soconaynaa. Aniga waxaan dhihi lahaa war ha la isqanciyo, qanaacadna ha la isku.
Waa mahadsanta Abuukar Zakariya, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aniga mawduuca haddii aan ka hadlo, waxaa ra'yaan dhiibanayaa. Waxaan u arkaa muranka doorashooyinka inuu ku salaysan yahay xujo oo maxay ahayde aragti oo shakhsi ah oo yacni qofka dantiisa un keliya ka fakeray oo aan dalka u nixinoon aan u fakerin. Sababta aan u leeyahayna waxa waaye 4.5 inuusan soconaynin dadka oo dhan waa wada ogyihiin. Inta isa soo sharaxdoo dhanna kulligood waxay wada sheegeen in doorasho qof iyo cod ah dalka ay gaarsiinayaan. Ma aysan dhihin dalkan horta ka sifaynaynaa cadowga khawaarijta ah, markii nabad laga dhigo oo aan abuurno environment oo conducive ah, markaas kadibaa doorasho qof iyo cod aan qaban doonaa. Ma aysan dhihin, laakiin waxay dhaheen doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa. Marka aniga waxaan u arkaa in oo la qaban karo doorasho macquul ah oo meeshii maxay ahayday dadka lasoo xulaayay ay shacab isdiiwaangeliyey inay dadka dooran karaan. Siduu profesorka u sheegay Shaafici, Soomaaliya keligeed ma aha meel dagaal ka dhacay, dalal kaloo dagaal ka soo dhacay. Sida doorashooyinkaas looga qabtay ayaa looga qaban karaa. Waxaan u arkaa aniga chapter 7 in aan ka baxno in ay ku xiran tahay in aan helno dowlad oo legitimate ah oo ay shacabka soo doorteen. Shacabkan waxaa represent gareeyo hadba inta yar oo doorashada ka qayb gashay oo international observersna ay markhaati ka kacaan. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawlid, waa ku salaamayaa adiga iyo madashoo dhan. Waxaan qabaa su'aal aan u qabo Dr. Sakriya, Abukato Sakriya. Abukato Sakriya, waxaan ognahay dastuurkan hadda lagu sheego kumeelgaar inay ku xusan yihiin habka dib u eegis iyo dhammaystirba loogu sameynayo. Waxaan ognahay in uu hadda marayay dib u eegis. Waxaan ognahay ultimate goalka ugu dambeeyana inuu dastuurka ku cad yahay in la gaaro one man one vote, laakiin la fuliyo qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin komishinadii, ay ka mid yihiin maxkamaddii, ay ka mid yihiin waxyaalo badan oo adag oo consensus u baahan. Qodobadaasi maadaama dadka ay weli ku mashquulsan yihiin one man one vote, waxaan dad badan ay aaminsan yihiin in goalkii ugu dambeeyey oo processkii political processkii lagu gaari lahaa one man one vote in laga soo hormarsiiyey meeshii loo socday iyo processkii laga gudbay. Arrintaasi maxaad ka odhan lahayd second? Midda kale, waxaan ognahay arrintan inay tahay constitutional crisis.
Sheekh Nuurow, adoo raalli ah, waan kaa cudur daaranayaa, 25 daqiiqa ii dhiman.
Way waa ka
Marka hal su'aal baan kaaga dhigay adoo raalli ah.
waayahay walaal. Marka waxaan rabaa keliya arrintan ku xadgudubka dastuurka iyada naftirkeeda ma yahay treason ama dembi, fal dembiyeed? Waa mahadsantahay.
Abukaat Sakariya, soo dhowo. Sheekh Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abukaat Sakariya.
Sheekh Nuur haddii uuna aniga markaa hadlayo uunan fahmin, waa sheegay oo waxaan idhi in dastuurka qodobadiisa lagu xadgudbo reason ma noqonayso. Culaysaan qabnaa. Haddaad culays qabtid xataa dastuurka naftarkiisaa tilmaamayo oo ku dhahayo dalbo si sharciya u dalba in dastuurka la laalo culaysyada markay noocaasa ay yimaadeen. Aniga meelnaba adduunyada ay ka jirto ama juristi qaanuun yaqaan ogolaanayo in inta wax lagu xadgudba la yidhaahdo dhibaa jiro, kan sababtaasito duruufahaasaa jiro, qaanuun ogolaanaya adduunyada ma jiro, innaba innaba ma jiro.
Haddii saas la yidhahdana, waxaa imaanayso wax kasta in lagu tunto ah anarka. Horta taas midaasaan kaaga jawaabaya. Midda labaad oo ku dartay constitutional crisis ma jiraa? Haa, constitutional crisis waa jiraa, wayna muuqataa in saddex meelaan hadda ka soo sheegay. Kow, madashan iyada naftirkeeda constitutional crisis waa. Labo, processyadii oona dhammaan one man one vote aan aadaynaa waa constitutional crisis kale. Haddii aan soo qaadano, Mawlid, raalliga ahaw daqiiqad waxaan ku xusuus dib isugu celinaa 1960ga ilaa ay hadda Soomaaliya doorasho sharci ah ee sida la yaqaano oo loo yaqaano democratic systemka, weliba nooca la yidhahda representative systemka ah oo inta badan dunida sheegtaan, Soomaaliya xataa 1960 kama dhicin. Mar kasta waa la qaldaya, mar kasta sharcigaa laga boodaya, mar kasta dadaa xuquuqdooda lagu tumanaya. Marka ma waxaan u soconnaa in la jiifiyaa bannaan inaan samayno? Haddaan la jiifiyaa bannaan samaynayno, aan ku samaynayn sharciyad meehe, wada ogol iyo isqancin iyo wada sheekaysi aan ku samayno. Haddayba sheekadu ay tahay war sidii dhabta ahayd ma gaari karno, processkuna waa dheer yahay. Maadaama uu dheer yahay, waxaan rabnaa inaan wax samayno, aan isqancino, waxa laysu sheego, wax laysla ogolaado. Laakiin haddii legalization ay tahay, jidkii legalizationka waa la yaqaanaa. Mar hay'adihii loo baahnaay dhis, samay dadkii in la diiwaan geliyo, samay dadkii inaad Soomaali censuskii samee, maxaa la dhahay, samay censuskii, dadkii aqoonsiga sii, diiwaan geli. Waxaan la yidhahda single constituent adduunka hal wadana hal mar isticmaalay iyo waddanka Israa'iil meel ka jira male. Aan u gudubno hadba sidii Soomaalidu waxay tiraa see xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Hadday sheekadu ay tahay see xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan, haddaataan sheegay boqola laba boqola hadda dooratay aan gaarno 5,000, 10,000 aan gaarno, weli doorasho dadbanaan ku jirnaa markaasitood, laakiin jidkeedii iyo nidaamkeedii aan raacno.
Waa mahadsan tahay. Horta anigu qofna ma rabo, qofna ma diidani, laakiin waxaan diidanahay qardajeex iyo tala aan loo midaysnayn iyo waxaan fuli doonin, waktigana dhumin doona, horena loo soo tijaabiyey oo hadda ka horba dee xilligii uu Farmaajo joogaba la soo tijaabiyey ayaan diidanahay. Wax aan laysku raacsanayn Puntlandna waa ka socon waayeen, xilligii Farmaajo waa socon waayeen, intuna haddii la fiirsana haddana way ka liitaan sida wax loo wado. Marka anugu cidna ma diidani, cidna ma jecli, laakiin waxaan diidanahay waddanka maanta midnimo u baahan yahay. Waxaa hadda uu ka dhawaajiyey Professor Shaafici in Etoobiya iyo isballaarinteeda, Etoobiya isballaarinteeda haddaan rabno inaan ka hortagno, waa inaan midnimada ilaalinaa, waa inaan dastuurka la jebinayo joojinaa, waa inaan dastuurka la bedelayaa loo joojimaa joojinaa, waa inaan wixii lagu midaysan yahay oo dadku ku midaysan yahay ku shaqayno. Laakiin anigu cidna ma diidani, cidna ma jecli, qardajeexaan diidana. Waa mahadsan tahay. Horta xalku wuxuu ka bilowdaa inaad garato goobta aad taagan tahay goob qaldan inay tahay, inaad garato ayuu xalku ka bilowdaa. Dadka Soomaaliyeed haddaan nahay inaan garanno waaye inaanaan jidkii dowladnimada ku taagnayn. Waana waxa hadda uu Professor Abukaati Zakariya sheegay ilaa 60kii inaan dib doorasho saxa dhicin ee mar walbaba ay ahayd qardajeex oo dadka qaar ay si ay doonaan u leexsanayeen. Marka waa inaan runta isu sheegnaa, war jidka aan ku taagannahay ma aha jidkii dowladnimada. Jidka dowladnimada inuusan ahayna waxaa kuu caddaynaya inaan maanta sida adiguba u qeexday, iyadoo dhibaata nagu hareeraysan tahay, inaan maanta aan ku kala qaybsannahay waxyaabo ay aad iyo aad u sahlan. Waayo sideedaba haddii wax lagu heshiin waayo wixii horeo lagu heshiiye, tallaab baan qaadaynaa marka la leeyahay tallaab horaha loo qaado, war tallaabtii qaaditaankeedii haddii lagu heshiin waayo in wixii hore heshiiska lagu ahaa lagu socdo waa lagama maarmaan. Soomaali horey u mahmaaday, waxay dhaheen ma taaka la tallaabsadaa mase tabar? Taaka lama gaaraan dhaheen, waa in tabar la tallaabsadaa inta adigu. Marka waxba ma aha inaan afgobaadsano. Soomaali haddaan nahay meel xun baan taagannahay, sistamka maamulka dowladdaa naga xun. Waa naga hadda Professor Abukaata Zakariya caawa si caafimaad qabto u caddeeye. Waxaana ku raacsanaa Professor Kaynaan in qodobadii uu ka hadlay inta lasoo xulo loo bandhigo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan inaan qardajeex aan ku soconno. Sidaa darteed waa inaan runta isu sheegnaa, caddaynaa inaan qaldannahay, cudurnahayo, cudurkaa nahayane Aan inta si dhaba u baarno isdaaweyno ayaan u baahannahay. Dowladda Etoobiya hadda uu ka hadlay saaxiibkay iyo annaga, Etoobiya waxay rabta waa ognaha, taariikhdeeda waan akhrina, waana noo caddahay, laakiin annagu waa inaan ogaanaa shan dowladood baa hadda marka ka hor ayuu sheegay ninka la yidhaahdo Abiy inuu bad ka rabo. Muxuu annaga noogu soo leexday oo isaga daayay Suudaan iyo Eritrea inta u daayay oo Jabuuti u daayay oo Kenya u daayay oo annaga noogu soo leexday? Wuxuu noogu soo leexday inaan nahay dad dowladnimadoodu ay tahay daciif, aan u bislayn inay dowlad noqdaan, aan u bislayn inay isu tanaasulaan, aan u bislayn inay qofka aqoonta u leh howsha ay hormariyaan, aan u bislayn qofka waayo aragga inay ka faa'iidaystaan, aan u bislayn in qofku dantiisa intuu meel dhigo danta guud ku milmo. Adeer, waxa naga hadlaysa wax la kala gaara maaha. Waa inaan run isu sheegnaa. Haddii aan sidaan ku sii soconno 64 sano kadib, haddaan sidaan kusii soconnana, halis waxaa ku jira qarannimadeenna halis ku jirta oo 2003dii waad og tahay joornaal ku soo baxa Kenya in lagu daabaca Soomaaliya labaha loo qaybiyo, Beledweyne wixii ka hooseeyani oo koofo ka jirana ha lagu daro Kenya, inta kalena Etoobiya ha lagu daro. Sheekadaasi weli way taagan tahay. Marka ma is ammaani karno, mana dhihi karno yani East African ku biirno waan fiicannahay ama cunaqabateyn lan ka qaaday. Ajandayaal badan baa jira oo ka baxsan waxaas. Soomaalidu waa inay inta istaagtaa oo dhab u istaagnaa, si dhaba aan intuu xisaabtano aan isu sheegnaa cawradeenna inaan asturano ayaan u baahanna, runta isu sheegno. Waxaana looga baahan yahay marka cawradeenna si aan u asturanno waa in madaxweynaha Soomaaliya lala taliyaa oo la yidhaah: "Walaal, waa lunsan tahay, jidkaana jid dadka Soomaaliyeed kula fahmo maaha, waxaad kaligaa garatane waxna tari maayaane, ha lagula garto, kaligaa garaad malihidi." Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ustaad Xasan. Abukaat Sakariyaan kusoo gabagabeynaya. Abukaat Sakariya, waa yahay, adigu waxaan kaa rabaa, lagana yaabo inay ku dhegeysanayaan dadka hadda arrintan ay qusayso oo qalinkii hayay Soomaaliya xalkeeda, ma oran karna xalkeeda, laakiin inay dhinac u jiheeyaan in dastuur la qaato, nidaam la qaato. Hadalladaada waxaa iga muuqatay markaan si fiican u dhuuxay inaysan jirinba job description la kala leeyahay. Haddii NCC xitaa laftigeeda aysan lahayn, sidee loo kala aqlabiyad badan yahay, muxuu ku salaysan yahay, yaa iskale awoodan, baarlamaanka awooddiisa uusan aqoon. Hadda bahashu soo ila meeraysa ma ahan.
Mawlid, marka la aadayo xal la raadinayo, horta waxaa laga fiiriyaa marka ugu horeyso waxa la isku haysto maxaa waaye. Haddii aan fiirino dhibka jiro oo dhan, waa boqolaal dhibaa jirta. Soomaaliya culays badan ay qabtaa, ma la koobi karo, laakiin dhibka qaaraan laysku haysan oona maanta ahayn miiska saaray oon table ahayn. Marka waxa laysku haysto horta in kow la aado waayo. Maxaa laysku haystaa? Marka aniga aragtidayda waxaa laysku haystaa laba shay, wax dhinacna qaanuunka ah, dhinacna siyaasad ka ah. Haddii marka dhinaca qaanuunka waa la xalli karaa, waana la daaweyn karaa. Marka qaanuun wuxuu leeyahay remedy wax loo daaweeyo. Haddii remedyga lagu daaweynayana ay adkaatana ama dhamaatiga ay adkaatana, suspensiona wax la yidhahdaa la sameeya, waa laska laali karaa, waa laga heshiin karaa. Laakiin meesha ugu dhibka badan leh oo anaga dhibaatada naga haysato waxa ay tahay in la kala hormarinayo habraacyadii. Kii gadaal jira lasoo hormarinayo, laleeyahay kan ha la qaato, kana hadda saxda ku ah, oo dhinaca kalena ay leeyihiin kan kii saxda ahay ma ahane, kii saxda ahay maxaa gadaal u geysay? Taasitood marka siyaasaddana waxay ku dhisan tahay sideedaba ra'yiyo lagu kala gedisanya. Laakiin markii ra'yada lagu kala gedisnaado inayna noqon midi midi ku taag oo ay noqoto war inta laysu soo fadhiisto. Siyaasadda qodobadeedu waxay tahay ra'yi lagu kala gedisnaado, laakiin qodobka kale dhinac yaala maxay tahay? Compromise in lagu dhammeeyo waa qodobka keliya oo dhinac yaala siyaasadda, waa compromise. Haddii marka ay timaado wax lagu kala ra'yi aad lagu kala gedisnaade, ayna ka mid tahay kuwa ugu horeeyo taranturooyinka, haddaanan laga tegay aan hore loo socon karin, waa in lasoo hormariyaa. Aniga waxaan arkaa muddo dheerna aan research iyo analysis aan kusoo dhex jiray niyo cilada noogu weyn ee na haysato oo dhinaca siyaasadda kala horumarinta ayaa aanan la sixin, kala horumarintaana la sixin. Midee priority one ah, midee priority two ah, midee priority three ah, midee priority four, lama saxo. Waa jaantaa furan waay. Labo tiya marka haddana waxaa lala akrinaya sharci lala akrinaya. Haddii iyadoo siyaasadda sharciga la akhrisan, sharcigana crisis galaa, siyaasaddana crisis galay.
Anigu waxaan dhihi lahaa hala kala hormariyo wax kastana meesha ay leeyahay. Carabta waxay tiraahdaa kullu maqaal lahu maqaam, kullu maqaal lahu maqaam. Maqaam kastana maqaalkiisa in looga hadlo, maqaal kastana maqaamkiisa looga hadlo. Haddii mid kale laga soo hormariyo waa jahwareer. Tusaalaha ugu fiican uu soo qaadan kara waxay tahay doorasho qof iyo cod ah Puntland oona diyaar ahayn la qancinin, Jubbaland diyaar ahayn la qancin, Galmudugoon ognahay walwalka ka taagan yahay, Baydhaboon ognahay in South West State walwalka ka taagan yahay, sidee loo qabanaa? Al-Shabaab oo qayba haysta sidee loo qabanaa? Somaliland oo lala weli unitkay ka tirsantahay sidee loo qabanaa? De haddii ay tahay sidii aan yeeli jirnay oo se ilka ku nabad galaa xeegana xeega lagu xigtaa ilkana ku nabad galaa, haddii ay tahay de markaas doorasho toosa ma ahe ee macaamilkii aan samay jirnay aan samayno, doorashada aad ka hadlaynana aan dib u dhigano. Anigu waxaan dhihi lahaa kala horumarinta ayaa khalad ah, kala horumarinta ha la soxo, kala horumarinta ha lagu soxo hadba xaaladda culays kale ee.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah qodobadan ka soo hadalna commenti ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki.